Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24, waana Birmingham. Waa maalin Salaasa, waana 9-ka bisha Julaay 2024. Idaacaddeenii gelin hore waxa aan maanta ku soo qaadanaynaa waraysi aanu la yeelanayno Injineer Jaamac Cali Muuse oo ku sugan London, oo aanu wax ka weydiinayno arrimaha xisbiga Kulmiye iyo dardargelinta beryahan ay ka wadeen waddankan Ingiriiska, iyo sidoo kale rajada ay ka qabaan in ay guul ka gaadhaan doorashooyinka soo socda. Marka ugu horreysa, Injineer Jaamac Cali Muuse, waxaan kugu soo dhoweynayaa Ubaxle Media 24.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan iyo Ubaxle Media, runtii waa aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya interviewgaagan maanta aad ila yeelatay. Runtii waxaad tahay shaksi aad iyo aad noogu qaaliya iyo ilays runtii u baxaya Somaliland ayaa tahay.
Mahadsantahay.
Waayo dalkani waxa weeye dee media wuu u baahan yahay iyo rag habeenay maalinba u soo jeeda oo maxaa tahay ka shaqeeya.
Xaqiiq.
Dee media laynagu dilaya maalin walba khayrkeena ay sameynayaan. Marka aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya shaqada aad isu dirtaan, cidina kuu dirin. Dee waxaan rajaynayaa in la weyneeyo oo la empower gareeyo, shaqaale lagu sameeyo, dowladda lafteeda iyo maxay tahay reer Somalilandba ay hawshan kugu taageeraan. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya inaad waanad mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waad mahadsan tahay, Injineer Jaamac Cali Muuse, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad ammaanta aanan lahayn runtii ii huwisay. Waana kaaga mahad celinayaa inaan bal arrimahan aan maanta rabo inaan kaa wareysano aan wax ka tiraahdo, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Runtii waa xaqiiq, anaa isdiray. Bulshada reer Somaliland taageeradaan uga baahannahay waxa weeyaan inay warka mar walba aanu la wadaagno, gudbiyaan insha Allah. Dee xukuumadduna telefishin qaran bay leedahay. Waxaan rajeynayaa inay kaasun insha Allah ay xoogga saarto oo shaqaale fiican u samayso oo dad active oo 24-ka saacadood u soo jeeda ay u samayso. Laakiin anigu dee halkan yare aan maxaa la qaranka ka difaacayo, dee rag baana qarankan u soo dhintay. Haddii intaas igaga soo hagaagtay, waan wadaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aadna waa kaaga mahad celinayaa 100%. Waxaan su-aasheeda koowaad tahay, Jaamacow, beryaha ayaamaha waxaad wadeen shirar iyo kulamo xisbiga Kulmiye UK aad ka wadeen. Sidaan arkayana waftiyo xisbiga Kulmiye matalaya oo Somaliland ka yimin way idinla joogeen. Maxaa idiin qabsoomay, Jaamacow, intii aad kulamadan wadeen iyo intii aad howlahan gudaha, maxaa la yidhahdaa, arrimaheedan aad wadeen, maxaa idiin qabsoomay?
Jawaabtu waxa weeye, Cabdiraxmaan, oo sidaad la socoto, xisbigani waa xisbi weyn oo guuna, taageerayaal fara badan qurbaha ayuu ku leeyahay. Marka waxaa jirtay, maadaama xilligii doorashooyinku ay soo dhow yihiin, waa lagu khasban yahay in dee dib u eegis iyo sida ugu fiican uu xisbigu uga howlgelayo, ololaha uga howlgelayo
Waa sax.
Dee dib loo eego. Marka runtii shirar badan baa runtii aanu qabanay haddaanu nahay hoggaanka xisbiga ee maxay ahayd tahay ee qurbaa, oo kow ka yahay, ay kow ka tahay dee guddida fulintu, laba ay ka tahay maxay tahay mustambeedka, guddida mustambeedka xisbigu aan xogayahoodii ahay. Waxaa kaloo jirta iyaduna wafdi dalkeena uga timi, uu ka mid yahay xogeyaha guud ee abaabulka heer qaran, Sheekh Salmaan, iyo maxay ahayd barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Khadar, oo isaguna runtii isaguna halkan beryahan la joogay.
Waa garta.
Arrimaha u yimaadana waxaa ka mid ah oo dee howlaha qaranka ee xisbiga in dib loo abaabulo, oo dee nasashaa la iska galay intii maxay ahayd toy doorashadu, intii doorashadii u dambeysay ka dambeysay. Sidaa awgeedna runtii waa dee shirarka iyo maxay tahay abaabulka faraha badan dalka waa ka socdeen. Waxaana maxay ahayd toy shirar badan lagu qabtay London baa shirar badan lagu qabtay.
Allahuma salli calaa Maxamed, oo qaybaha kala duwan ee xisbiga ah.
Waa gartay.
Bristol baa lagu qabtay, Birmingham, magaaladiina Birmingham baa lagu qabtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waana sii soconayaan, dee waa taagan oo sii socotaa. Marka ujeedada koowaad ee beryahan dee howlaha ina socon taas baa kow ka ahayd.
Waa tahay, Injineer Jaamac Cali Muuse, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheeda kale waxa weeye, Jaamaca, waxaad ka mid tahay raggii xisbigan ilaa iyo berigii aasaaskiisa gacanta ku hayey ee Eastlandna laga aasaasayey, ilaa iyo berigaana runtii hormoodka xisbiga ee Kulmiye ayaa tahay. Iminka waxaad noo sheegtay inaad tahay xoghayaha musdambeedka ee xisbiga Kulmiye ee UK oo dhan. Doorka, maxaa la yidhaahdaa, positionkaasi waa maxay hawlihiisu? Bal taana warkeeda nasi.
Mustambeedka marka xisbiga waxa weeye dee waa guddida maarishka ee mustambeedka xisbiga ah. Shaqadeeduna waxa weeye inay had iyo goor xalisho wixii khilaafaad ah ee maxay tahay xisbiga ku yimaada, maxay tahay, ama laamihiisa ha ahaato ama guddidiisa fulinta ha ahaato ama taageerayaashiisa ha ahaato. Waxay kaloo ka mid tahay dee hoggaanka xisbiga oo waxay wada shaqayn buuxda leeyihiin guddida fulinta. Waxa weeye executive-kayga ayaanu leenahay. Waxaanaanu si joogtaa dee ula shaqeynaa, aanu si shaqa UK uga wada shaqeynaa, maxay ahayd dee guddida fulinta xisbiga oo guddoomiye ka yahay Axmed. Marka dee roolka mustambeedku waa sidaas weeye.
Waa gartay.
Runtii waana maxay ahayd body ka mid ah xisbiga ka mid ah, gaar ahaan qurba jooga. Waxaana noo guddoomiyaha mustambeedku waa odayaal runtii aad u qaali ah oo maxay ahayd xisbiyaan ah, wax badana dalkan usoo qabtay, Ibrahim Carab. De inaad garanaysa ayaan jeclahay oo degan Dalka South Wales ama maxay stateka South Wales.
Si fiican baan u garanaya.
Marka roolka mustambeedku waa taa. Waxaana rajeynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo dee inay howlahooda halkii kasii wataan oo maxay ahayd wixii maxay ahayd abaabula iyo shaqaa ee taalla de xisbiga ay kala qayb qaataan mar kastaba. Roolkooda ugu muhiimsanna waa kaas weeye.
Waayahay, Injineer Jaamac Cali Muuse, xoghayaha mustambeedka Kulmiye ee UK. Su-aasheeda kale waxa weeye, xoghaye, guddiyada ka dhisan UK ee aad mustambeedka u tahay, u tihiin adiga iyo guddoomiye Ibraahim Caraba, waxaad sheegtay inaad guddiyada aad u tihiin mustambeed. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waxaa kala furmay xidhiidhka gudaha iyo dibadda xisbiga, laamihiisa dibadda iyo hoggaankii gudaha. Bal arrinkaa isago xidhiidh nooceeya baa ka dhexeeya laamaha Kulmiye ee dibadaha iyo hoggaankii xisbiga ee gudaha, maadaama weliba xilligan lagu jiro xilli la isu baahan yahay oo xilligii abaabulka iyo maxaa la yidhaahdaa kambeynku ay bilaabmayaan? Arrinkaa isaga xidhiidh nooceeya baa ka dhexeeya laamaha aad mustambeedka u tihiin ee UK iyo hoggaankii xisbiga ee gudaha?
Sida runtii sharciyan organizationka iyo xisbiga ee qurbaha ka dhisan ama UK ka dhisan uu ka madax bannaan yahay, si buuxda ayuu uga madax bannaan yahay xisbiga gudaha.
Waa gartay.
Laakiin markasta waxaa ka wada shaqeysa oo sharciyan siday isu dooranayaan iyo maxay ahayd xubnahooda golaha dhexe ku darsanayaan iyo laa masalacaba shaqa maalmoodkooda way ka baxsan tahay day to day activity-ga maxay tahay dalka gudihiisa.
Waa gartay.
Marka wada shaqaynta iyo xidhiirkuna runtii waa aad iyo aad u wanaagsan yahay, waxaana dee si toosa uga shidaal qaataan ama ugu xidhayiin hoggaanka dalka uu kow ka yahay guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaan Axmed.
Waa gartay.
Iyo maxay ahayd dee hoggaanka kale xisbiga intaba, Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dee ka mid ah hoggaanka xisbiga, iyo guddida kale ee dee hoggaanka ah ee xisbiga ka midka ah. Marka iyo waa aad iyo aad bay runtii wanaagsan tahay, waana wada shaqeyn buuxdaana ka dhexaysa. Ulajeedada ugu weyn waxa weeye dee inay si joogta ah mar walba ay wada shaqeeyaan.
Waa garta.
Dee kolley waa la socotay gudahaana sida halkan hawl uga socdaan bay xaggaana uga socdaan. Waxaana rajeynayaa insha Allah inuu teemka soo socdaan uu ku guuleysto ayaan rajeynaa.
Insha Allah.
Aad iyo aadna waa kuu salaamaya.
Waayahay, injineer Jaamac Cali Muuse, xoghayaha mustambeedka xisbiga Kulmiye ee waddanka UK. Su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeye mid adiga si gaara kuu khusaysa. Waxa aad wax ka dhistay laba xukuumadood oo dalkan soo hogaamiyey oo Kulmiye ah, waxaadna ahayd ka mid ahayd aasaasayaashii xisbiga, welina waxaad u shaqaynaysaa xisbiga. Labada xukuumadood ee hore, Jaamacow, kamaad qayb gelin oo maxaa la yidhaahdaa wax xilala kamaad qaban, iyadoo sidaynu arkaynay dad aan xisbigan waxba u qaban, tacab u soo marin, maalin wax ku darsan ay siyaasiyan meel sare ka gaadheen, maantana ay isku tiriyaan siyaasiyiinta waddanka. Taana uu Kulmiya sababay qof aan meel u soo marin, maxaa la yidhaha, xisbigan tacabkiisii inuu ragga qaar jaanis noocaasa siiyo. Adigana wax jaanis oo marnaba aan arkay oo xisbiga lagaa siiyey ma jirto, anigoo og halka aad ka soo bilowday ilaa iyo maalintii aasaaskiisa iyo sida aad runtii mar walba ugu halgamaysay, ilaa maantana aad ugu halgamayso. Jaamaco, ma laga yaabaa inaad imika rajo ka qabto haddiiba Kulmiye mar dambe guulaysto inaad ka mid noqoto xukuumadaha iman doona? Mase kuu qorshaysan tahay oo ma rabtaa inaad ka mid noqoto?
Ujeedada koowaad ee xisbiga horta dee waxna waa siyaasad marka horeysa. Aniga runtii xisbiga ujeedada koowaad dee mar kasta waxay ahayd isbeddel inuu dalku ku yimaado oo aynu isbeddel samayno.
Waa gartay.
Taana waynu ku guuleysanay, laba goor baynu ku guuleysanay runtii. Mar walbana qayb libaaxda ayaa runtii ka qaatay baan ahaa.
Maasha Allah.
Magacaabisteeda iyo position kor u qaadideeda siyaasadeedna ragga dee hoggaanka u haya dalka ayay ahayd inay halkooda ka ogaadaan nin walba hawsha uu xisbiga usoo qabtay.
Xaqiiq.
Ma odhan karo sidii ay saxa ku ahayd bay u dhacday. Haddana yeelkadeeda dalku isbeddel buu u baahnayo, maxaa tii isbeddelka waa yimid, laakiin way wanaagsaneed ragga xisbiga u soo shaqeeyey welina u shaqeynaya inay maxay ahayd priority ka aadaan dee raggaan habeen xisbigan meel usoo habeen gidaar usoo seexanay meel maxaa ahayd wax hawla usoo qaban.
Nacam.
Markaa taas timid aniga igu xidhan maahayd, waxay ahayd mid ku xidhan raggii dalkan hoggaankiisa soo qabtay.
Waa gartay.
Baashan way ku qurux badan tahay. Waad aragtaa maanta prime ministerka Ingiriiska maalintii uu doorashada weynay ama uu kusoo baxay doorashada, runtii wuxuu suuqa qof qof loola lugeynaya ilaa imikadan maantadan dee dadkii garab taagnaa ee lasoo shaqeeyey oo uu ogay oo qalbiga ka ogsoon yahay, waayo dee way soo taageereen oo xisbigay soo taageereen oo xisbigay soo dhiseen.
Nacam.
Siyaabahaasna xisbigeena Kulmiye waa laga wanaagsan yahay runtii, waanay u baahan yihiin inay dadka ay maxay ahayd tahay xisbiyanimada ama xisbinimadu waxa weeye dee waa dadka xisbiga dhisaya.
Nacam.
Macnaheedu taa maaha dadka kale reer Somaliland in xaqooda laga qaado, xaqooda iyagana in lasii weeye, laakiin waxay qofku inuu maxay xisbi haddaaba xisbiyan yahay, waxa guusha keenay inuu xisbiga yahay, priority inuu xisbiga ku lahaado aad iyo aad bay muhiim tahay uu ku shaqeeyo siyaasadiisa iyo ficilkiisa.
Waa sax.
Waayo waxyaaba badan imika waxaa khaldan dad badan oo xisbiga ahayn oo awood badan loogu dhiibay oo maxay hadday doonaan markii dambe dee awooddii siday ahayd aan ugu shaqaynin. Marka runtii hoggaanka xisbigu inay mar walba taa ka fikiraan aad iyo aad bay muhiim tahay, waana rumaysnay anigu yeelkadeedii. Haddana maxay ahayd anigu ciil kuma qabo maadaama dalku isbedel iyo horumar badan uu sameeyey kadib. Dee Cabdiraxmaan oo raggii nala shaqeynayay wada shaqeynaya adagu waa ahayd dee guulaha xisbigu keenay raggii gudaha iyo dibadda uga shaqeynayay, gaar ahaan raggaan qurbaanka wada shaqeynayay. Waxaan rajeynayaa taa in wax laga bedelo waqtiga soo socda insha Allah. Aad iyo aadna kuu salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Jaamac Cali Muuse, xoghayaha mustambeedka xisbiga Kulmiye ee waddankani UK ayuu ahaa oo aanu khadkaa telefoonka maanta ku waraysanay si uu bal wax uga sheego oo wax uga yidhaahdo ayaamahan Dardarta xisbigu uu ka waday waddanka Boqortooyada Ingiriiska oo ay aad iyo aad kulamo xisbiga Kulmiye ah la isugu imanayey. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Injineer Jaamac Cali Muuse oo ku sugan magaalada London ayuu ahaa. Daawadayaal, idaacaddeenii gelin hore ee maanta intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa inta aynu mar dambe kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyaha.